Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Garbahaarey, taasi oo uu dhismaheeda sameeyey Cilmi Maxamed Jaamac oo u waqfay sadaqa jaariyaana uga dhigay wiilkiisa Xasan Jaamac oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay dalka Ingiriiska. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo arrimaha bulshada Nasteex, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbahaarey Cabdi Bare Dhegey waxay kormeer ku sameeyeen hareeraha waddada oo la dhammeeyey. Waa kuwan guddoomiyaha gobolka Gedo iyo guddoomiye ku-xigeenka Garbahaarey oo goobtaa ka hadlay, iyagoo shahaado sharaf guddoonsiiyey Cilmi Maxamed Jaamac oo dhismaha waddadan isagu sameeyey, iyo sidoo kale Jacoof Aadan Gaas oo isagu ka mida dadka halbowlaha u ah horumarka Garbahaarey.
Aad u taqaanaa Jaamac Deer baa la yidhaahdaa. Marka Cilmi waa nin sidaasa, qurbaha ayuu muddo ku maqnaa, wuu yimid, wuxuu keenay sadaqo jaariya wax la yidhaahdo. Wuxuu fiiriyey goobaha ugu khatarta badan. Kow, wuxuu noo nadiifiyey oo sanitation noogu sameeyey, oo runtii aad iyo aad aan ugu farxnay haddaan nahay bulshada ku nool degmada Garbahaarey iyo maamulka iyo ciidamadaba. Goobihii muhiimka ah oo dhan oo magaalada istaraatiijiyada ahaa iyo goobihii dadka ganacsiga ah oo dhan kulli sanitation buu ku sameeyey. Waa arrin aad iyo aad u weyn bay ahayd. Wuxuu kaloo sameeyey meesha saaka aan taagannahay oo 150 tallaabo ah, dhismaheedii ninkii fuliyey buuna ahaa. Wuxuu kaloo sameeyey ceelbiyoodna wuu noo sameeyey runtii, asaga iyo saaxiibadiisa iyo raggii caawinhayeyba. Ayaan rajeynaynaa in maarata hadda u qoran ninka la yidhaha Cilmi Group inay wax ka qaban doonaan kambanigaas Xasan Sheekh Jaamac, Xasan Jaamac. Marka waxaan codsanaynaa oon rabnaa inaan saaka markhaati ka noqonno in sida ugu habboonayd oo ugu wanaagsanayd saaka shaqadii u qabsantay. Ceelkiina waa idin tusi doonnaa. Magaalada sanitationkeedana wax weyn weeye. Intaa markay dhacday, hindisahaas isaga oo uu sameeyey waxaa ku yimid kuwana haddaa la wadaa oo isxilqaan baa lagu wadaa oo goob walbay ka socotaa, kuwana qadkay ku soo jiraan. Marka waxaan go'aansannay saaka, insha Allahu tacaala, inaan shahaado sharaf aan guddoonsiino ninka la yidhaahdo Cilmi.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Cilmi Maxamed Jaamacna. Aad baan ugu maaratay yaan ugu hambalyaynaynaa. Waa muwaadin lagu dayan karo oo qof kasta oo reegada ah ama Soomaali ah uu ku dayan karo. Cilmi Maxamed Jaamac waxaa weeye qurbuhu ka yimid, halkaanuu yimid, abaabulihii buu sameeyey, intaanuu noo qabtay. Dadka qurba joogta oo Soomaaliyeed haddii aan heli lahayn Cilmi oo kale dad la mid ah, maaragtay, waan maaragtay waxaa wax badan baa noo qabsoomi lahaa. Ceel kaluu qoday oo maaragtay ceelbiyood ah, shaqo badan buu wadaa. Magaalada sanitation buu ka sameeyey oo wuu nadiifiyey oo asaga jeebkiisa maaragtay uu iska abaabulay. Waxaan leenahay noolow, waxaan leenahay Allah ku garab galo, waxaan leenahay hantidii iyo qarashkii kaa gashay mid ka khayr badan Ilaahay ha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhoweynayaa
Cilmi Maxamed Jaamac oo isagu hirgeliyey waddadan ayaa maamulka gobolka uga mahadceliyey mudnaanta iyo shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen.
Waxaanu halkan uga mahad celinayaa, mahad celin ballaaran, dadka deegaanka degan ee magaalada Garbaharey degan, maamulka heer gobol, heer degmo, siday noola shaqeeyeen ama noogu bogaadiyeen ama noogu dhiirigeliyeen inaan hawshan sii wadno. Waa mid aan la soo koobi karin mahad celintaas. Marka wax kaloo odhan maayo dee, waad mahadsantihiin dhammaan. Jidkano maanta wixii laga bilaabo wuu u furan yahay dadka isticmaala halkan ilaa Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey, Baardheere. Waa waddo access oon laga maarmin. Marka wixii maanta ka bilaabmo way furan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanaya, opportunitygan uga faa'iidaysanaya, yacni in bil ka hor waxaa halkaa yimid prime ministerka oo arkay, indhihiisa ku arkay heerka uu horumarka uu horumar ahaan ay Garbaharey ka taagan tahay. Mashaariicii la ballan qaadayna way jirtaa oo ilaa weli hadda aanan soo gaarin. Marka Xasan Jaamac Development Project oo anagu waan ka dambeynay imaatinkii prime ministerka halkan, intaa yarta un baan qabanay. Marka with all due respect, macnaha dhaleeceynna ma aha. Marka waxaan xukuumadda ka rajaynaynaa, weliba siiba prime ministerka oo anagu aan isku bahnahay, raggii Gaheyr wada dhigan jiray, laakiin wiiga lood horreeyey, laakiin bah ahaanta waxaan ka wadaa inaan arday ka wada tirsan Jaamacadda Ummadda aan ahayn. Marka saaxiibkay waxaan halkan ugu baaqayaa de wixii mashaariic ah oo xukuumadda ballan qaatay Bifadlan inay sida ugu dhaqsaha badan ay soo gaarsiiyaan halkan.
Gebagabadii, maamulka gobolka iyo kan degmada Garbahaarey oo dhagax dhigay waddo cusub oo lagu kordhinayo jidkan si loo gaarsiiyo gudaha magaalada ayaa bulshada ka codsaday gobolka ka soo jeeda in lagu garab siiyo dhismaha waddadan. Cilmi Maxamed Jaamac, Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.